Munaasibadan bilan ayaa daarnayd xafladda furitaanka kuliyadda luuqadaha ee Shaafi College of Languages ee degmada Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa kasoo qayb galay munaasabadani Maxamed Xirsi, maamulaha guud ee Shaafi, maaliya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay-adda Alxadiis mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha Shaafi, Maxamed Xirsi Cali.
Kuliyaddan magacan Shaafi oo maraaxil kala duwan runtii soo maray, waxaa la aasaasay ama aanu aasaasnay 2008-dii dhammaadkeedii, bishii 10aad 1-deedii. Maxadku marka hore waxaa lagu bilaabay qeybta luuqadaha, saxaafadda, caafimaadka uu isku jirjiray. Waa kala saarnay 2011-kii. Caafimaadka gaar baanu ka dhignay oo waxaanu ka dhignay Shaafi Medical College. Xagga luuqaduhuna gaar bay noqdeen. Maxadku wuxuu ku hana qaaday qeybtii caafimaadka. Maxadka markii waalidiin badan oo xaafadda degan, maadaamaan xaafadda ka tirsannahay oo maamulku xaafadda ka tirsan yahay, baahida luuqadda oo aada u ballaaran oo jirta cabashadeeda ugu soo noqotay, aadna loola wadaagay, waxaan isla qaadanay qeyb luuqadaha in lagu soo kordhiyo xaafadda. Qeybtaa insha Allahu tacaala January ama bisha koowaad 2023 bay noo bilaabmi doontaa, laakiin aanu sii shaacino oo xaafadda lasii gaadhsiiyo ayaan ugu talagalnay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxbarashada kale ahaato ama mid ganacsi ha ahaato, weli anigu maan arag runtii. Marka waa tii ugu horreysay, waa fursaddii ugu horreysay qaaliga ahayd ee xaafaddu heshay. Waxaan leeyahay waxa weeye fursadda caynkaasa inaynu ka faa'iidaysano, haddaynu waalidkii nahay, dhalinyaradii yareeda soo koraysay nahay, ubadkeenna iyo carruurteennaba aynu ka soo buuxino oo ina qaadi weydo aynu idhaahno noo ballaadhiya, noo ballaadhiya, oo aynaan carruurteennii meelahaaba u dirin, aynaan uga baahan.
Ee ah kaabista waxbarasho iyo kaalintii ugu weyneyd ee xaafadeenna ka dhinay. Waa kaabista waxbarashada ee kaalinteen ugu weyneyd ee xaafadeenna ka dhinay. Run ahaantii aniguba ah bahda fiilka waxbarashada ku jiray, haddana ahaa hooyooyinka carruurta badan dee xaafadda dee koriyey ee soo saaray, kuwaan ehel u ahaa, kuwaan dhalay iyo kuwii aan anigu waxbarayayba, waa kaalin ay u baahnaayeen oo ay tabayeen, wax weynna xaafadda ku tari doonta.
Dee college dambaba inoo iman maayo haddii kaasina sanadka uu inagu xidhmo. Markaa reer Maxamed Moogo waxaan leeyahay, oo ay xitaa culimmadu hogaaminayaan, ha la galo. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu munaasabadda qalinjabinta inaanu dufcadda koowaad insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu tacabkii ardaydii oo qaarkood culimo yihiin, qaarkoodna yihiin haween yihiin, hooyooyin yihiin, qaarkoodna awowyaal yihiin, iyagoo ka qalin jabinaya insha Allahu Ilaahay ayna gaar.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Wixii itaalka iyaga ah inaanay ardaydu meel kale, wixii halkaa lagu dhigayo aanay meel kale u doonan ayaanu ballan qaadaynaa inaanu ku dadaalno. Dadka ma wada xukunno, laakiin inaanu ku dadaalnaanu ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baanu faraxsanahay. Dhididkaasi maaha naxdiniga maaha, waa iga farxad.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.